Dagaalka dagaal siyaasi ah oo dana lagu wato. Waxaana u malaynayaa aniga aragtidayda qolada awoodda hadda haysato saacidaya colaadaas ay saacidaysa.
Okay, tiraka afar jeer, saddex jeer intii xukuumaddani joogtay dagaal baa dhacay. Dagaalka ayaa qaaday, yaase ku guuleystay oo hadda maanta guul ka jooga?
Waxaa jirta markay xukuumaddan imaatay Mustafa, waxaan u malaynayaa markay sanad joogtay kadib ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dhulkii gacanta Cafarta galay xilligaas 14-kii 2014-kii la bixiyey in ay soo celinayaan oo ka noqdeen wixii heshiis ku shaagii waagaas lagu wareejiyey.
Soo celiyeen.
Intaa wixii ka dambeysay gacan ka hadal iyo dagaallo ayaa socday.
Yaa socday.
Dagaalkuna wuu iska dhacaa, wax istiraatiijiyada iyo qorshe fogna ma laha. Dagaal rag baa ku dhintay, ciidamada galo colaadaas. Marka ilaa hadda wax guul ah oo deegaanka Soomaalida uu ka gaadhay ma jirto. Marka heshiiskii buu taagan yahay, waxbana hadda kama suuragelin. In markii laga tago dalkeenna inuu nabad aan ku joogno oo dalkeenna ay uu yahay oo ay dalkeeda nabad ku joogto, oo laakiin dee cidnana ayna u daba fadhin dalkeeda inay joogto, waayo meesha la joogo waa Ogaadeenya, waa Qabdihare, waa Jigjiga, waa Dhagax Buur, maarata Oordheer, waa Godi. Marka taas cidna laguma daba fadhiyo, moogtahay, abaalla looguma hayo. Laakiin heshiiskii wuu taagan yahay, wuu ka socon lahay dhanka Etoobiya. Waxayna u eg tahay Etoobiyaanku inay maaragtay dhayalsanayaan ummadda Soomaalida iyo qadiyadoodana ay maaragtay ay aada iyo aad ay u liidayaan.
Okay, mar haddii dhanka Ethiopia uu ka socon waayey, ururku wax tashi ama ka yeeshay?
Gumaystuhu mabaadii ayuu dalka ku gumaysanayaa, ku haystaa, xoog buu dalka lagu haystaa. Way og yihiin ayaga xitaa in dalka la haysto, kuwa u shaqeynayo. Gumaystaha caadigaana waxaa ka halis badan maaragtay kan Soomaaliga ah ee gumaystaha ah, waayo gumaysigu waxna waa dadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasadda oo uu marti igu yahay Xasan Maxamed Qani oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Madasha Siyaasadda qeybtiisii koobaad weeye. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Afkaadho. Xasan, oo soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan Cabdiraxmaan, waa dhowahay.
Waxaan waraysigeena ku lafaguraynaa xaaladda guud ee Geeska Afrika, gaar ahaan midda Ethiopia iyo Ogaadenia. Bal waxaan inaan ku bilowna rabaa oo dadku si guud qalfoofka kale ka arkaan Ethiopia, waxay maqlaan dagaalaa ka socda Ethiopia, waa maxay Ethiopia, waa kii kale, maabka guud iyo wadan uun dhisan bay dadku arkaan, laakiin waxaad xog dheeraada ka haysaa adigu Ethiopia iyo haddii dagaal ka jira sida isu dagaalayso iyo systemka guud ee inside-ka ku jira. Bal Ethiopia qofkii aan gudaheeda ku jirin, siyaasadeedana kala garanaynin, bal u sharax sida Ethiopia maanta u eg tahay ay tahay.
Cabdiraxmaan, horta Etoobiya waxaa weeye dal weyn marka si loo fiiriyo, taariikh dheerna leh siday sheegtaan iyagu, dhowr kun oo sano dowladnimadoodu ay jirtay. Waxay ka mid tahay Etoobiya wadamadii aan Afrika aan la gumaysanin, oo qayb ka ahaa mustacmaradii reer Yurub ay taakuleeyeen. Etoobiya marka si guud loo eego oo hadda xaaladday ku sugan tahay iyo siday tahay taariikhdeeda ay leedahay, isma laha jiritaankeeda iyo xilligay sheegtaan inay jireen dowladnimadooda iyo ilaa hadda iyo hadda say u dhisan tahay isma laha.
Haya. Isma laha.
Itoobiyada hadda jirto, Etoobiya waddanka loo yaqaano waa waddan un magac ah hadda korka magaca un ka maaragtay ka jira, oo gudihiisana aada iyo aad khilaafaad iyo dagaallo hadheeyeen.
Ka jira.
Dagaaladaasna wax hadda bilowday ma aha. Laga soo bilaabo xilligii Menelik ilaa iyo hadda, dadka waddankaasi Etoobiya qariiradaasi dadka ku nool waxay ku jireen dhexdooda halgan iyo loolan iyo islayn iyo iskula jiray, haa.
Iyagoo iskula jira.
Marka kuwo wax dulmayey iyo kuwo la dulmayey ayay ahaayeen. Maantana waxaad moodaa inay meeshii ugu xumayd ay taagan tahay.
ay taagan tahay. Haye.
Marka dalka Etoobiya wuxuu ogyahay dal fashil iyo maaragtay guuldarro qarka u saaran.
Qarka u saaran. Haye, waxaa jirtay Ethiopia systemkii TPLF markuu saaxada ka baxay Qoladan Oromadu ay waddanka qabsatay. Iyaga iyo Tigrey baa isdagaalay. Maantana waxaa isdagaalaya tiimkii meesha haystay iyo Axmaara. Bal dagaalada Ethiopia ee qoomiyadii yaa isdagaalaya oo see wax yahay?
Horta dalkan waxaa weye dagaalaha ka socda gudihiisa. Dagaalkuna waa laba nooc oo mid siyaasi ah iyo mid qowmiya weeyaan. Oo qowmiyadaha waddanka dhexdiisa ayaa dagaalamaya. 2 sano oo dagaalka Tigray uu socday, dad badan baa ku dhintay dalkan, maaragtay khasaaro weyn baa gaadhay labada dhinacba, ama gobolkaas Tigray ha noqoto amaba ha noqoto maaragtay dowladda dhexe ee Addis Ababa ee Abiy madaxda ka yahay. Dagaal dad 1 milyan gaadhayaa ku dhintay, maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan baa ku burburay wadanka. Maaragtay dagaalkaas wuxuu gaadhsiiyey meel aada iyo aada u liidato marka la fiiriyo. Kaa markay kasoo baxeen oo heshiiska Pretoria uu dhacay, heshiiskaas oon ahayn heshiis ku yimid ay garteen maaragtay garwaaqsi ka yimid dowladda Abiy iyo jabhadda TPLF, ee cadaadis reer galbeedka iyo wadamadan Ethiopia daneeyo Ay cadaadis ay saareen, heshiis ku yimid baa weliba Mareykanka, dowladda Mareykanka horkacayso.
ay saareen.
Marka 2 sano oo dagaal ah, haddana maaragtay dagaalkii marka loo soo baxay, dagaal kale oo iyagana qowmiyadda Axmaarada ay hormuud ka yihiin yaa bilowday. Isla dagaalka TPLF ta lagu qaaday ka horena waxaa jira kooxo OLF ka mid ahaa, Jabhaddii Xoreynta Oromiya, oo iyaga laftigooda la galay dowladda Ethiopia xilliga OLF heshiis gelis oo kale, iyagana qayb galay, qayb hadhay oo maaragtay iyagana dagaal ka waday wadanka oo weli hubaysan oo is abaabulayo, oo xilligii Tigreega xitaa lagu qaaday dagaalka ka hor iyaga ay dagaal kala soo horjeedsadeen dowladda Abiy.
oo iyaguna wax tirsan
Marka markaad fiirisid dalkan xaalkiisa iyo dagaalada socdo, aad iyo aad bay maaragtay meelaha halisa u marayaan. Taa waxaa sii dheer, waxaa jirta dagaalo kale oo maaragtay isla xukunka kuwa haysto dhexdooda ka socdo, oo waxaa weeye DPP, xisbiga PP la yidhaahdo dhexdiisa ayaa dagaalamaya, oo waxay u dagaalamayaan qaab qowmiya bay u dagaalamayaan. Tusaale ahaan maaragtay qowmiyadda Axmaarada iyo Oromada oo PP ka wada tirsan maamulada ayaa Dagaalamaya.
yaa dagaalamaya.
Marka laga tago jabhadaha kasoo horjeeda rajiimka Addis Ababa ka dhisan, marka laga tago, waxaa dagaalamayo maaragtay xisbiga maamulka PP Ee Oromada iyo Axmaarada way dagaalamayaan.
yaa dagaalamaya.
Maamulka PP maaragtay Cafarta iyo Soomaalida kuwa maaragtay ka midka ah PP da ka mid ah way dagaalamayaan.
iyo dagaalamaya.
Marka dagaalku waa laba qaybood: qayb kor ka ah maaragtay nidaamka totally kasoo wada horjeedo iyo mid nidaamka dhexdiisa ugu dagaalamayo. Marka ka nidaamka dhexdiisa wuxuu ogyahay nooc qowmiyadaha iyo isir ku salaysan iyo u dagaalamayaan. Kan kalena waxaa weeye mabda iyo maaragtay nidaamka in meesha laga tuuro hadda haysto PP da ayuu ku qotomaa. Marka dalkan wuxuu egyahay dal guuldareysta oo maaragtay xaalkiisu ay aada u liidato.
Waa sax, Axmaaro Axmaaro dagaalka hadda ugu tunka weyn ee Abiye ku socda waxaa wada Axmaaro. Axmaaro iyo Abiye in badan bay heshiis ahaayeen ilaa heer ay uu Abiye hubeeyey shacabka Axmaarada ah, jabhadihii intuu kasoo gudbay. Xaggee dagaalkooda ka bilowday? Muxuuse ku salaysan yahay?
Dagaalkooda wuxuu ku salaysan yahay dagaalka Axmaarada, saad og tahay, markii Tigreeg la weerarayay xulufay ahaayeen iyo Tigreega marna xukunkaa laga tuurayay, marna waa markii dambe ee intay gees u istaageen la weerarayay. Markii hore ee xukunka awoodda haysteen dalka ee 27-kii sano wixii ee laga soo bilaabo 2015-kii ama 14-kii dhammaadkeedii, kacdoomadii dhacay qayb bay ka wada ahaayeen Axmaarada iyo Oromada. Oromo ha u xoog badnaato oo dadka kacdoonka markaa waday ee Addis Ababa ku hareereysnaa ee rajiimka la diriraya Ha ahaato, laakiin haddana xidhiir hoose oo ka dhan TPLF awoodda haysatay Yay lahaayeen.
ha ahaato. yaa jiray.
Marka markay xukunka wada tuureen waxay sameeyeen wax la yidhaha oo Oromara wax la yidhaahdo oo xulufo Axmaare iyo Oromaha si looga saaro awoodda TPLF iyo Tigreeg si meesha looga saaro.
Axmaaro iyo Oromada.
Taas bay horta kusoo wada socdeen, laakiin qolo walbaba danay lahayd. Axmaara waxaa ay ku hamiyeysay inay iyaga laftigeeda ay fursad u helaan inay mar kale awoodda dalka Qoomiyad ahaan ay qabsadaan Oo mabaadi'dooda caadiga ahaa ee ay aaminsanaan jireen Ay ka fuliyaan.
ay qabsadaan. ay ka fuliyaan.
Laakiin uma suroobin. Oromadii ayaa isballaadhisay, xulufayna noqdeen. Markii dambena TPLF markay dhinac u istaagtay markii laga sameeyey maaragtay December 1-geedii baan umalaynaya inay ahayd, wuxuu sameeyey xisbiga PP magacaan uu Abiy ku dhawaaqay ee 2019-kii. Marka sameynta maaragtay PP daasi TPLF t ay diideen, maadaama dee EPRDF ay wada ahaan jireen. Marka dagaalka waa kii lagu qaaday Tigreega, dagaal qadhaadh oo aada iyo aad ay ugu hoobteen iyo galeen. Marka waxaa jirtay deegaanada ay isku hayeen Oromada iyo nimanka la yidhaha Tigreega iyo Axmaarada oo xagga juqraafiga dhulka, dhul ay tirsanayeen xilligii Tigreegu awoodda qabsadeen oo Axmaar ay lahaayeen in xagga la raaciyaha iyo dee xurguf hore oo xagga awoodda iyo maamulka dalka oo ka dhexaysay.
oo
Marka Abiy markuu weerar kaa qaaday ee uu ku qaaday Tigreega, xoogga ugu weynaa ee garab istaagay Axmaar ahayd.
Axmaare.
Mabda rasmi ah kuwa ku midaysnaayeen ma jirin markii laga tago isla dilka cadow ay markaa wada lahaayeen.
oo ay ku midaysnaayeen
Heshiis markuu la galay TPLF na waxaa dhacday in ay Amxaaradii ka biidiiday heshiiskaas. Oo heshiiskaas wuxuu maaragtay aan Axmaarada ma saacidinin. Kadib maxay sameeyeen inay maaragtay horta intuu dagaalkaa socday buu wuxuu sameeyey Abiy inuu aada u hubeeyo Axmaarada, maadaama dee ay Tigreegu soo qooraansadeen Addis Ababa oo ay dhulkii ay soo marayeen ay dee dhul Axmaaro ay ahayd.
Axmaaradii.
Marka taasaa waxay sababtay inay maaragtay la hubeeyo shacbiyan iyo jabhadaha oo ciidamada liyugooda si fiican loo qalabeeyo. Jabhadda Fano oo markaa dhalinyaro gudo maaragtay dhalinyar urur dhalinyaro ah oo aada iyo aada u abaabulan oo mabaadi'da Axmaarada ku wadato, ayaga haddana waa la hubeeyey.
wadata
Kadib markuu heshiiska dhacayna qolyihii waa ka biyadiideen.
Haye, heshiiskii Pretoria ka
Heshiiska Pretoria waa ka biyadiideen Axmaaradii. Waxaa dhacday marka haddana inay waxaa dhacday inay maaragtay Abi soo rogo wax la yidhaahdo inuu liyu boolisiyada deegaanada, ciidamada deegaan, dowlad deegaanada Oo la baabi'iyo.
hala baabi'iyo.
Kadibna sidaasaa maaragtay ay ku gadoodeen ciidankoodii iyo jabhadoodii iyo waxoodii, si emergency buuna dagaalka ku qarxay.
Okay, Axmaara iyo qoladan meesha haysata mar hadday halkaa kale istaageen, Soomaalidii iyo Canfartana dagaal baa udhexeeya. Muxuu qotomaa dagaalka Soomaalida iyo Canfarta?
Dagaalka Soomaalida iyo Canfarta wuxuu ku qotamaa, horta dagaal mabdac ku qotama ma aha, waayo Canfarta iyo Soomaalida waa juquraafi, cadow taariikhi iyo cadow caqiidi ah labadaba ma aha. Laba dad oo maaragtay isir ahaan isxigo oo dadka Ethiopia hadda wadankan Ethiopia lagu la yidhaahda ee Soomaalida la haysto ka mid ka tahay. Dadka ugu isugu dhaweeyey weeyaan. Marka Canfarta iyo Soomaalida dagaalkooda dagaal caqiidana ma aha, dagaal juquraafi na ma aha, waayo halis juquraafiyadeedoo ma jirto. Laakiin maxaa jirta xilligii TPLF awoodda haysatay in maaragtay dhul ay Soomaalidu leedahay xagga Canfarta ay raaciyeen. Kadibna markay qolyahan hadda yimaadeen ay dhulkii ka daba tageen. Xilliga dhulka la bixinayay dee markaas dhulka Canfarta la siiyey saddex degmo ama qiyaastii dhul markii laga tago adigu dhulka deegaamada degmooyin ahaan lagu magacaabay saddex bay ahaayeen. Dhul ka badan oo ilaa toddoba degmo iyo intaasoo 100 100 iyo 200 oo tuulo wax gaadhay ka badan ama 300 oo tuulo gaadhay ayaa la raaciyey maaragtay deegaanka Oromada oo xilligii TPLF. Marka oo Baabili ka mid tahay tusaale ahaan, Mais ka mid tahay, Nagayla ka mid tahay, maaragtay degmooyinka waaweyn, Mooyaale ka mid tahay, qaybo ka mid ah inta badan. Marka dhulka Soomaalida marna Canfar baa in laga siiyey, marna Oromaa in laga siiyey.
marna Oroma in laga
Marka dhulka ugu weyn ee la bixiyeyna waxaa weeye dhulka Oromada Ay haysato TPLF xilligeedii maaragtay, iyadoo maaragtay dadka Soomaalida lagu xumeynayo Kacdoomadii iyo olf wadi iyo waxaana laga duulayo in maaragtay dhulkooda la dhantaalo.
haysato. La siiyey.
Marka haddaan dhihi lahayn dee daafac iyo dhulkii in dib loo baadigoobo ayay waxaan ku salaysan tahay.
Jilicsani iyo ilaa Baabili ilaa iyo maaragtay Maayse iyo Deredhabe iyo Nageyle iyo waxaas oo dhan baa dee dhul Soomaaliyeed oo maqan gacanta Soomaalida ka baxay. Isla TPLF intay awoodda joogtayna baxay.
Baxay. Mhm.
Marka waxaan u malaynayaa dagaalka Soomaalida iyo Canfarta dagaal siyaasi ah weeyaan oo la siyaasadeynayo oo lagu kala fogeynayo labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Canfarta oo Isriyan iyo mabdi iyo diimiyanba isu maaragtay isxigo, way dadka Canfarta sida Soomaalida oo kale maaragtay waa muslimiin yihiin.
Mhm. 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 Isxiga. Mhm. Mhm.
Soomaalidana waa intooda waa wada muslimiin.
Mhm.
Marka xataa xal dhex waa laga gaari karaa haddii loo kaco. Marka waxay u egtahay dagaalka dagaal siyaasi ah oo dana lagu wato.
Okay, Mhm.
Waxaana u malaynayaa aniga aragtidayda
Mhm.
Qolada awoodda hadda haysato saacidaya colaadaas ay saacidaysa.
Okay, tiraka afar jeer, saddex jeer intii xukuumaddani joogtay dagaal baa dhacay. Dagaalka ayaa qaaday, yaase ku guuleystay oo hadda maanta guul ka jooga?
Waxaa jirta markay xukuumaddan imaatay Mustafa, waxaan u malaynayaa markay sanad joogtay kadib ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dhulkii deegaama gacanta Canfarta galay xilligaas 14-kii 2014-kii la bixiyey in ay soo celinayaan oo ka noqdeen wixii heshiis ku shaagii waagaas lagu wareejiyey.
Mhm. Soo soo celiyeen. Mhm. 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 Mhm.
Intaa wixii ka dambeysay gacan ka hadal iyo dagaallo ayaa socday.
Yaa socday. Mhm.
Dagaalkuna wuu iska dhacaa, wax istiraatiijiyada iyo qorshe fogna ma laha.
Mhm. Mhm.
Dagaal rag baa ku dhintay, ciidamada galo colaadaas.
Mhm.
Marka ilaa hadda wax guul ah oo deegaanka Soomaalida
Mhm. Mhm. Mhm.
uu ka gaadhay ma jirto.
Mhm. Mm. Marka
Sideediina dhulka Canfar baa weli gacanta ugu jira.
Mhm. Taa beddelkeeda waxaa
Marka taa waxaan malaynayaa in Canfarta weliba horumar ay dhul kale samaysay oo maaragtay ay gacanta dhul kale oo miyiga u badan ay qabsadeen.
Mhm. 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 Een, maxaa marka aan talada ay tahay haddii dagaal dhacay, rag badani dhintay, guulna aan la gaadhin, haddana mid kale in la bilaabo, haddana aan guul laga gaadhin?
Qalalaasaha aan ku leeyahay dagaal siyaasi weeyaan.
Mhm.
Mabda iyo yoolal fog oo la higsanayo dhul lagu difaacayo ma aha.
Ma laha. Mhm.
Waa dagaalka waxaad ku garanaysaa inaan dhul lagu difaacin, marna waa la gelayaa.
Mhm.
Guusha markii loo dhow yahana waa laga soo baxayaa Soomaalida.
Mhm.
Warka guusha gacan fulay gadaal ka xidhan bay yaa lagu maamaaha.
Mhm. Ha. Mhm.
Waayo cadaadiska kor ka imaanaya Addis Ababa ee aan leeyahay hadda waxa weeyaan waxaa sabab u ah awoodda qolada haysatee Oromada ayay colaadaas dan u tahay.
Mhm. Mhm. Okay, haddiiba tusaale ay awood military ku qabsato Canfarta dhulka ay haysato Soomaalidu, miyay noqon kartaa xalka ma dambaysa?
Horta kuma qabsan karto saan is leeyahay. Markii laga tago inay garab ka helayaan iyaga laftigooda dagaalka xilliga Tigray la dirahay ay faa'iido badan ka heleen Addis Ababa iyo maamulka Abiy oo la dhaqaaleeyey oo hub iyo saanad iyo waxba iyo taageero la siiyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka taa laga tago,
Soomaalidu hadday qabsataan ka wada, xal miyay noqonaysaa kama dambaysa?
ma qabsan karaan Soomaalidu.
Mhm.
Soomaalida waxaynu ku qabsan karin Soomaalida ikhtiyaarkooda iyagoo ah oo Soomaali iskeed u qaadayo go'aanka dagaalka way qabsan karaan.
Mhm. Mhm.
Laakiin dagaalkan hadda qolyahan hadda ay ku jiraan Mustafa iyo tiimkiisa ay galeen ma qabsan karaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waayo raalli loogama aha inay qabsadaan.
Mhm.
Hal bay ku qabsan karaan haddii Addis Ababa iyo qolyaha Oromada ay la jiraan oo loo arko inay maaragtay soo haa.
Ay la hayaan. Xalkooda. Mhm.
Laakiin inta haddii intay diidan yihiin kuwaas ma qabsan karaan.
Mhm.
Waana sababta keenaysa intii dagaal la galo oo rag dhinto in haddana la soo cararo maaragtay meesha la soo baxo haddana la soo baxo.
La soo baxo. Okay. Haddii aan Canfartii Soomaalida ka imaado, ONLF iyo Ethiopia heshiis bay galeen 2018-kii. Heshiiskii ONLF iyo Ethiopia ilaa iyo hadda halkee buu maraya?
Ne horta heshiiskaasi 2018-kii bishii 10aad 21-keeda buu heshiiskaas dhacay Casmara, magaalada Casmara dalka Eritrea ka dhacay.
Mhm.
ONLF iyo Ethiopia dagaal baa ka dhexeeyey.
Mhm.
Keliya ONLF iyo Ethiopia ma ahayn, dowladda shacabka Soomaalida Ogaadeeya iyo dowladda gumeysiga Ethiopia ee dagaalamayay.
Mhm. Mhm.
ONLF dagaaladii dadka maaragtay mabda ururadii unbay ka mid ahayd dadka u istaagay qadiyadaas.
Unbay ka mid ahay. Mhm. Mhm.
Laakiin waxay sameeyeen waxaa weeyaan shacbiga Soomaalida Ogaadeeya xoog lagu qabsaday iyo maaragtay iyo gumeysi dowladda Ethiopia oo u gumeysta ah oo iyada maaragtay qabsatay dalkeena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dalkeena qabsashadiisii dee dhiidhii baa dhacay ilaa xilligii maaragtay ONLF intay hadda dagaalamaysay.
Mhm.
Jabhadda ugu horta cimri dheerayd Ee Soomaali leedahay ayay ahayd oo ay tahay ururka ONLF uu yahay.
Mhm. Mhm. Yeah.
Marka heshiiskaasi haddaan u noqdo su-aashaada, heshiiskaasi waxaa weeye heshiis horta farsamo iyo duruufo ku yimid iyo ahaa heshiis rumeeyey doonistii iyo dani maaragtay himilooyinka shacbiga uu higsanayay. Heshiis siday ahayd u rumeeyey ma aha, waayo maalin rasmi ah oo shacbigan aayihiisa uu ka tashado oo afti uu sugo higsado heshiiskaas laguma gaadhin. Duruufo adag iyo waaqa marka ayada wacyi aada u qallafsan oo halganka ONLF ee uu ku hareereysnaa darteed ayaa heshiiskaas loo galay. Marka heshiiskii wuu taagan yahay, waxbana hadda kama suuragelin. In markii laga tago dalkeenna inuu nabad aan ku joogno oo dalkeenna ay uu yahay oo ONLF ay dalkeeda nabad ku joogto, oo laakiin dee cidnana ayna u daba fadhin dalkeeda inay joogto, waayo meesha la joogo waa Ogaadenya, waa Qabdihare, waa Jigjiga, waa Dhagax Buur, maarata Oordheer, waa Godi. Marka taas cidna laguma daba fadhiyo, moogtahay, abaala looguma hayo, laakiin heshiiskii wuu taagan yahay, ka socon lahay dhanka Etoobiya. Waxayna u eg tahay Itoobiyaanku inay maaragtay dhayalsanayaan ummadda Soomaalida iyo qadiyadoodana ay maaragtay ay aada iyo aad ay u liidayaan.
Okay, mar haddii in dhanka Ethiopia uu ka socon waayey, ururku wax tashi ama ka yeeshay?
Ururku wuu tashi wuu ku jiraa. Marka hore ururku go-aan buu ku qaatay inuu maaragtay qaab nabad ah ku raadiyo xaqa ummadda ay leedahay. Qaabka nabadda ah waa taagan yahay hadda. Laakiin tashigu wuu socdaa, weli go-aan lama gaadhin, laakiin kawaadirta iyo xubnaha ururka iyo hogaaminta kulli ururku wuu tashanaya, shacbigana maaragtay iyo odayaasha dhaqanka iyo culimada, dadweynaha aad baa maaragtay tashiyo hoose iyo abaabul hoose oo xoogan ayaa socda. Waxaan u eg tahay haddii rabitaanka ummaddan la tixgelin waayo, dee wixii rag wixii dan la moodo baa la sameynaya. Muhiimaduna weligeedna maaragtay saana lagagama harayo qadiyadda.
Okay, ONLF wixii ka horreeyey heshiiskan hadda iyo nabad ku halganka, yani waxaa la garanayay ama lagu tilmaamayay dadku intay yaqaaneen urur awood military leh, awood siyaasadeed leh, awood shacab iyo xubno leh oo jaaliyaad fara badan oo waaweyn kule, maxaan ku dhahay, wadamada adduunka oo dhan. Bal maanta ONLF awoodaheeda iyo sida ay u qaabaysan tahay gudaheeda maxaad u tilmaami kartaa qofka aan ka midka ahayn ama taageeraba ee dibadda ka jooga?
ONLF waxaa weeyaan urur wadani ah oo gobnadoona weeyaan, oo doonaya oo leh himilooyin iyo mabaadii fog oo ku qotomo aayaha ummadda Ogaadenya ama ummadda Soomaalida Ogaadenya ee dhulka Etoobiya ay gumaysato degan.
Waadan.
ONLF waa urur macnihi marka uu yahay hadda siyaasad, markii horena soo dagaalamay 27 sano dowladda Geeska Afrika iyo ugu xoog badneed dagaal la soo galay qaab isku tashiga, isagoona cidna maaragtay dowlado kale iyo dadyow kale gacan ka helaynin, isku tashi kula soo dagaalamay una barbar dhigay xooggii ugu weynaa Afrikada Bari. ONLF waa sideedii wey, way dhisan tahay, xoogag waxay leedahay maaragtay kuwaanku maaragtay dhalinyara ku biiray hadda intii la joogay gudaha. Kawaadirteedii waa maaragtay fursad u helay inay dalka ballaariyaan fikirkii la aaminsanaa meelo badan oo ka mid dalka oo marka hore aan la gaadhsiisanayn xilliga xabadda socotay ayuu halganku hadda ku fiday. Marka ururku maanta aad buu u xoog badan yahay, hogaamintiisu si fiican bay maaragtay ay u abaabulan tahay oo u midaysan tahay, maaragtay ay uga go-an tahay inay geedigeliyaan halganka hadda maaragtay qalinka ah iyo haddii loo baahdo in wax kale iyo hawl kale iyo maaragtay lagu noqdo halgan kale hubaysan. Intaba hogaaminta iyo xubnaha ururkaba waxaa ka go-an
inay waddo kasta u maraan.
Waa inay waddo kasta maraan. Waana xoog maantuna ururku aad iyo aad buu maaragtay u diyaarsan yahay, waana xoogan yahay. Markii laga tago waxaa iska jira dee nimco waliba nusqaanteeday leedahay, maaragtay waa la yidhaahdaa. Tashwiish ururka mar lagu furay oo way iska jirtay, laakiin dee yoolalkii iyo hadaaftii ururka marna kama weecanin. Maantuna anigu saan isleeyahay intaan ururka ka midka ahaa, ururka maantu maalin uu ku xoog badan yahay Ma jirto.
ma jirto. Hagaag.
Waayo maalinku dhalinyarta ugu badan fresh cusub uu haysto.
Maanta uu maalinka uu maaragtay ugu taageero badan yahay, shacbiyadda ugu taageero badan yahay maanta, oo dadkeenu ay waxay aaminsanaayeen ay macnihii aad loo jeedin jira ururka xilli la dagaalamayo oo ay dadku ay lahaayeen dowladda Ethiopia haddii xabadda laga daayo oo aan la joojin lahayn dagaalka, dareen uu qabay dadkeena in wax lagu helayo. Maanta uu xaqiiqsaday shacbigeena iyo xubnaha ururkaba ay xaqiiqsadeen in Itoobiyaanku iyo dowladda gumaystaha madow in wixii qoriga waxay ku ogoleen ayaa maanta nabadda ku diidan tahay.
Iyadan xabad Ku ogoleen.
Marka waxaan u malaynayaa xoogga ugu weynaa iyo tihiilka iyo taageerada ugu weynaa ayuu haystaa
Muxuu yahay marka waxa ay qoriga ku ogoleed ee maanta nabadda ku diidan tahay?
Xaquuqda dalka dadka ka mid ah.
Okay. Intaa marka ka imaado su-aashaas, waxaa jira shacabkeenna inta badan xanuunka u badan ee gumaystaha waxaa gaadhsiiya nimankan adeegaha u ah ee kolba gacanyaraha kililka deegaanka maamula. Dadkiina waxay aaminsan yihiin wiilashoodii oo la dhashay oo ama ciidan ah oo liyu boolis ah ama madaxweyne ama wasiir ah oo wixii ah. Marnaba kama shaqeeyaan dantooda, oo mid hadda ugu dambeysay ama kontrabaan xoolo la dhacaa oo kontrabaan la dhahaa noqoto, ama dilalka ama madax isugelinta beelaha ama gumaadka dadka shacabka ama dilka qarsoon ee mooyida ah. Qoladan ahaa adeegaha Ethiopia ee Jigjiga jooga ee haddana diirka Soomaalida ah, iyagu sidee bay yihiin?
Horta Soomaalida waxay dhahaa sarhaye nin dilaya ma xigo. Waxaana waa gumayste madowga caadiga ah, waxaana waxaa weeyaan kuwan gumaystahana ka midka ah, laakiin dadka la isku Soomaalida ah. Gumaystuhu mabaadii ayuu dalka ku gumaysanayaa, ku haystaa, xoog buu dalka lagu haystaa. Way og yihiin ayaga xitaa in dalka la haysto, kuwa u shaqeynayo. Gumaystaha caadigaana waxaa ka halis badan maaragtay kan Soomaaliga ah ee gumaystaha ah, waayo gumaysigu waxna waa dadka iyo systemka ama aan dhahaba maaragtay bini aadanka wax qabsanaya, wax gumaysanaya. Horta waxna waxaa weeyaan dee kan la gumaysanaya iyo kan wax gumaysanaya, labada horta wax u dhexeeya Ma jiro.
Ma jiro.
Waxaa jiroo kale kuwa xor ah oo sida maarata gubanadoonka kale oo iyaga dagaalamaya oo diidan in la qabsado. Marka qofka Soomaaliga ee gumaysiga u shaqeynayo wuxuu horta ka halis badan yahay kan caadiga. Markii dib taariikhaha loogu noqdana, annagu maadaama muslimiin nahay, waxa ugu weyneed noo ah maaragtay taariikhda rasmiga ah islaamka, waa taariikhda islaamka wey. Ama kuwii ambiyada hore ha noqoto ama maaragtay ummaddan Nebi Maxamed ha noqotee. Diinta markii Ilaahay subxaana watacaala Nabiyullaahi Maxamed oo caleema saaray, cidda ugu darayd ee kasoo horjeedsatay ee la diriirisay waxay ahayd maaragtay dadka ehelkii ahaa ee nebiga la dhashay iyo Quraysh iyo madaxda. Marka anigu halis ka weyn oo ummaddeena ay leedahay ma arko oon ka ahayn kuwan dabadhilifka ah ee ay maaragtay adeegaha gumaysiga oo dadkiina ku kalsoon yihiin ay moodayaan dadkoodii, maogtahay mabaadiida ay ku dhisan yihiin ay tahay maaragtay midda isticmaalka.
Mar haddii Mar haddii wadankii la haysto, in dad Soomaali ah oo gumaystaha tooska ah iyo la gumaystaha u dhexeeya oo dadkii la luuqada waxyaabo fara badan u fududeeya, oo maxaan ku dhahay, ama ciidan ahaan ugu fududeeya ama xafiiska ka adeegan lahaayeenba ugu fududeeya, ma waxtarba mise waa holaal?
Aniga say la tahay, horta gumaystigu macnihi waxaa weeyaan ninka hadduu gumaysigii la mid yahay ama ciidan kula mid yahay ama fikir kula mid yahay, waa gumaysigii uu ka mid yahay, ma ogtahay? Wax uu tarayana ma jirto ummadda inuu holaalo oo ummadda la maaragtay been laga gado oo la tuso maaragtay inuu qofkii isagoo waxba u qabanayno isticmaarkii iyo mabaadiidii gumaystaha fulinayay in laga dhigo qof maaragtay dadkii dantiisa wado.
Dantiisa wada.
Bay hoolaalkaas baa imaanaya mooyaane, anugu uma arko inay waxaan qaybin iyo in dadku qaybsamaan iyo in maaragtay fikirka gumaysiga uu ballaadho oo qof walbaba uu meeshiisa lagu gaadhsiiyo, maadaama uu dee qof Soomaali ah oo dadkii la dhashay oo maaragtay Isla af uu fulinayo. Waxaan taas ahayn fidinta gumaysiga unbay tahay.
Unbay ka mid tahay. Okay.
Laakiin aniga shakhsiyan aragtidayda ma qabo inay wax dan ah oo ummadeed ay hayaan nimankaas.
Okay. Haddaan intaa taa kaga soo gudbo, ugu dambeyn qayb ugu dambeeyaan ku jirnaa. Xubinka ONLF ama kaadirka ONLF ee shaqada haya adduunka meel kastuu ka jooga, maxay tahay fariinta u dambeysa ee dardaaran
Fariinta horta u diray aan lafta waxaa weeye xubnaheeda iyo kaadirkeeda iyo howlwadeenkeeda. Fiiri, hadduu ruuxu gobonimo doon yahay oo xaq uu doonayo, uu dulmina diidan yahay, waxaa laga rabaa horta inuu ka fogaado wax walba oo afcaasha gumaystaha la xidhiidha inuu ka fogaado. Qofku waa inuu ka nasahan yahay cadaalad darrada, dulmiga iyo waxa la yidhaahda maaragtay qabyaaladda, xumaanta, waxyaabaha gumaystuhu uu leeyahay oo dhan. Qofka horta gobonimo doonka waa inuu ka durko oo maaragtay qof towrad gobonimo doona oo xaq raadinaya inuu maaragtay wixii looga baahnaa uu qabto, cadaaladda dadka ka shaqeeyo, uu ka shaqeeyo maaragtay akhlaaqaadka wanaagsan ee dadka uu ka shaqeeyo, uu ka shaqeeyo iimaanka iyo diinta, maadaama dalka sidii loo dhisi lahaa dadka iyo dalkaba iyo xubnaha ururka. Waxaan leeyahay anigu xubnaha ururka aan farta waxaa weeye towrad gobonimo doona oo kacdoon xaq maaragtay lagu doonayo wada wey. Duruufo adagna way ku xeeran yihiin, laakiin markii duruufaha adag iyo waaqica hadda ay ku hareersan yihiin laga tago, qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah ee wadaniga gobonimo doonka ah waxaan u malaynayaa inuu adkaysto oo yoolashiisa iyo himilooyinkiisa ka dhabeeyo inay maaragtay muqadas tahay.
Haya.
Xubnaha ururkana waxaan leeyahay adduun wax is haya waa rag wey. Dhulkan dhulkeeni waa la haystaa, xoog baa lagu qabsaday, rag buu gacanta ugu jira, waxbana nalagama weydiiyo, inna lagu ihaaneeyo oo nalagu maaragtay bahdilo mooyaane wax Ilaahay abuuro saameyn oon ku leenahayna ma jirto.
Ugu jira. Bahdilo.
Sidaas darteed waxaan u baahannahay sida dalkeena ku gacanteena uu ku geli lahaa inaan ka shaqeyno oo midnimada shacbiga iyo midnimada ururka iyo maaragtay wadajirka ummadda Soomaaliyeedna si guud aan ooga shaqeyno. Oo aanan lagu dayanin isticmaarka shaqaalihiisa iyo afkaarta ay aaminsan yihiin, inaan lagu dayanin qof xubinka una ku dayan una dhihin maaragtay hebel baa wax sameynayo, nin isticmaar gumayste u shaqeeyo oo maaragtay aan mabda lahayn ficil uu sameynayo inuu dee qofka kalena dhihin maaragtay hebelba waa sameeyey, waa anna aan sameynaya.
Noo samee.
Marka waxaan leeyahay in loo istaago dee kacdoon qadiyadeedoo dhab baa lagu jiraa, in loo istaago ummadda xubnuhu ururka ay u istaagaan siday uga dhameyn lahaayeen doonista shacbiga ayaan leeyahay. Haddii aan saa la yeelina oo dee qabyaaladda iyo eexda iyo dulmiga lagu dhex milmana dee waa la gumoomayaa sida hadda maaragtay hadda waxba lama haysto, hadda gun baa leeyahay sooma.
Ay. Aha. Okay, inaan lagu milmin dabeecadaha gumaysiga markaad leedahay, yani dabeecadaha gumaysi kalkaalka maxaa ka mid ah oo lagu
Waxaa ka mid ah in dadka la qaybiyo oo qabyaalad lagu qaybiyo. Waxaa ka mid ah in xumaanta laga shaqeeyo, ama qabyaalad ha noqoto ama maaragtay musuqmaasuq iyo wixii fool xun oo wax kasta ha noqoto, ama wax kasta oo maaragtay qiyam ahaan bini'aadanka ama muslimiinta lid ku ah jiritaankooda ayuu gumaysigu ka shaqeynaya, maadaama dee dalka aan lagu haysan karin. Dad gumaysigu kama shaqeynayo, shaqaalaha gumaysigu kama shaqeeyaan inay midnimada iyo wadajirka iyo akhlaaqaadka iyo qiyamka dadka inay dhisaan kama shaqeeyaan, inay burburiyaan mooyaan.
Hay.
Dhaqaalahay burburiyaan, akhlaaqaadkay burburiyaan, diintay burburiyaan, wax walbo maaragtay ummadda tiirdhexaad u ah ay burburinayaan sida si ay dadka gacanta ugu haystaan. Dadka hadduu dhismo lama hayn karo, moogtahay.
Mhm. Marka waxaad leedahay dadku ha dhismo.
Marka marka waxaan leeyahay maadaama adigu gobonimo doon tahay, waa in ficilkaaga uu noqdo iyo waxaad doonaysid iyo ficilkaagu inuu is leeyahay wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan ku soo afmaraynaa barnaamijkii qaybtii koowaad ee barnaamijka Madasha Siyaasadda oo uu marti igu ahaa halgami Xasan Maxmed Qani. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo idin leh isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.